Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa duruusteennii inoo soo xidhiidhsanayd oo ahayd qisatun wa cibra, qiso iyo cibro, qiso wax ku qaadad leh oo lagu qudro qaato. Bal hadda iyadana caawa waxa aynu milicsanaynaa qisada tani. Nin hantiile ah oo Ilaahay xoolo badan siiyey, hanti aad u fara badan, yaa xanuunsaday. Gooruu waraaqayo oo qaldhabayo, nin weyn nabadkii waa yaqaanay, uu gartay inuu reere aakhiraad iskaga tirsan yahay, ayuu u yeedhay ubadkii iyo dadkii u dhalay. Waxa uu rabaa inuu dardaarmo. Way soo xaadireen awlaaddiisii oo aanay ku soo urureen, madaxiisa ayay yimaadeen. Wuxuu kolka kan u dardaarmayaa waxyaabo in dhexdooda walaaltinimadkooda iyo ishaysadkooda iyo isku xidhnaantooda iyo inayan midna midka kale aanu ku jawrfalin oo unu dulmin, midna walaalkiis inuusan ka gardarnaan oo ay noqdaan uliya diirkiibuu kula dardaarmo. Waxa ay iyana ballan qaadeen aabbahood oo qaldhabaya marka kani oo ilgeeriyaad leh in ay ballan u qaadeen in ay dardaarankaasi ka soo bixi doonaan oo in ay fulin doonaan ayna ku camal fali doonaan. Intaasi markii ay dhacday ayaa odaygii naftii ka dhacday, halkaasuu ku geeriyooday. Inamadii waxay bilaabeen inay qababaaliyaan sidii odayga loo maydhi lahaa oo loo kafmi lahaa, loogu tukan lahaa, xabaasha loogu qodi lahaa, dabadeedna loo aasi lahaa. Way maydheen, kafantii bay u dooneenoo kafantii bay ku rideen, salaaddii bay ku tukadeen, way qaadeenoo waxay geeyeen xabaalihii iyo qabuurihii. Haddaba qisadeenna tan aynu u jeedno waxay ka bilaabmaysaa halka kani. Markii ay aaseen oo iilka dhigeen, haddii odaygii la buddhigay oo kuwii buddhigay ay ka soo baxeen qabriga, yaa inan awlaaddiisii ka mid ah ayaa wuxuu weydiistay idan walaaladiisii kale iyo qaraabadii inuu u dhaadhaco qabriga, bal hadda si uu u hubiyo in odaygu si fiican uu qiblada ugu jeedo iyo inuu ka dhacay in kale. Waxbaa yacni dareen baa i galee, bal hadda aan hubiya buu leeyahay. Waa u idmeen, inankiina waa u dhaadhacay, qabrigii buu daadegey. Qabrigii markii uu dhaadhacay wax lama filaanaa dhacay. Mudduu ku maqnaa, waa ku yarraagay. Markuu ku yarraagay oo rubuc saac in ka badan uu qabrigii uu ku jiray, ayaa dareen baa galay walaaladiisii kale. Mid baa soo dhaadhacay walaaladii ka mid ah qabrigii u soo degay, waaya si uu eego maxaa meesha ku xayiray oo uga soo bixi la'ya. Mase wuxuu u yimi ninkii inankii yaraa dhallinyarada ahaa oo meyd ah. Maxay tahay arrintaasi? Ma aha wax lala sii yaabo, laakiin wax ka sii yaab badan baan kuu sheegaya. Taa wax ka sii yaab badan baa ka dhacay. Arrinta ka sii yaabka badan waa tan aada ogaan doontid. Waxay u tageen in inankan meesha ku dhintay, naftu ka baxday, uu odayga gacantii u soo saaray, kafantii ka soo saaray, gacantii intuu ka soo saaray kafanta uu suulka u saaray khadkii oo uu jeebka ku sitay, waraaqo uu sitayna uu dabadeedna odaygii suulkiisiibuu warqaddii saaray, sidii isagoo ka dhigaya inuu odaygu seexay. Maxay tahay? Waxa ay tahay caqdi baac mushtar ah oo cimaarad ka mid ah cimaarado odaygu uu lahaayo waaweyn ayuu ka dhigayaa inuu odaygu Yacni caqdigaasi uu galay. Inankaasi damacxumada waxay la gaadhay inuu aabbihiis oo meyd ah qabrigii intuu ugu soo daadego, ugu soo dhaadhaco, uu isku dayo inuu ka helo cimaarad cimaaradihii ka mid ah uu lahaa, oo odaygu uu mulki ahaan u lahaa, laakiin hadda kaba mulki wareegayoo dadka dhexlaya isaga laf ahaantiisa uu ka mid yahay, ayuu doonay inuu tan keli ahaantii iyo goonni ahaantii uu sad iyo saami u yeesho. Hunguri wadkii ma arko. Waxaase dhacay waraaqdii uu soo diyaarsaday oo qoran iyo suulkii oo khadkii intuu odayga u geliyey gacanta uu saaray iyo isagiioo meyd ah, isagiioo meyd ah. Arrintaa yaab kale ayaa ka dhacday. Waxaanay noqotay in aanu ku intifaacin wixii uu ku hamiyey amba uu ku tallamay. Isagii lafahantiisii baa ku dhintay qabrigii. Waa arrin runtii aad iyo aad loola yaabo. Waxaanay inoo tilmaamaysaa dadka damiirka xun leh oo qalbigoodu dhintay, laxajaala xumadu ay la gaadhay heerka noocaasoo kale ah, ayaguna bal hadda halka ay ku dambeeyaan iyo waxa cawaaqibkoodu noqdo ayay tani inoo faa'iideynaysay. Deriskaasina halkaas haynagu ekaado.